Dalka Shiinaha ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay inuusan sii wadi karin u dulqaadashada siyaasadda foosha xun islamarkaana guracan ee dowladda xukuumadda Washington ay kula dhaqmisay dalkeeda 70kii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo kolkii ugu horeysay erebixin cusub u isticmaashay habdhaqanka xukuumadda Washington, tii oo dowladda dalka Maraykankuna ay ku dhawaaqday hanaan cusub oo ay sheegtay inay kula dhaqmi doonto, islamarkaana ay u adeegsan doonto la tacaalista tartanka labada dal u dhexeeya, iyada oo tartanka labada quwadood ee dhaqaalaha ee adduunka ugu waaweyn uu u muuqdo mid hadeerto marba marka dambeysa sii fool xumaanaya, islamarkaana saaray dhabe aad iyo aada u foolxun cagta. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenin waranwarayn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi ayaa waxa uu uga digay dhigiisa dalka Maraykanka Antony Blinken in xukuumadda dowladda dalkiisa ee Beijing aysan qaadan doonin sii socoshada siyaasadda foosha xun, isagoo kolkii u horreeyena ugu yeedhay siyaasadda dalka Maraykanku inay la mid tahay qadhiidh ay doonayso inay mar walba gogoto dalweynahooda, ama waxa afka qalaad loo yaqaano salami slicing tactics. Wuxuu ku tilmaamay in xeelada noocaas oo kale ama xeeladaha gogashada iyo qadhiidhka ee la yaryareysanayo dalka aysan noqon doonin mid kusii socon doonta Beijing. Balse intaynan eegin horta hadalka kulul ee kasoo baxay Wang Yi, marka u horeysa, waa maxay waxa dowlad dalka Shiinaha xoqaya? 70kii sane ee ugu dambeeyey, dowladda Maraykanku waxay isticmaalaysay siyaasad ay u aragto xukuumadda Beijing in ay tahay khiyaano, waxayna la mid tahay siyaasadda dhinacna laga qancinayo dalka Shiinaha dalweynihii ahaantiisa, dhanka kalena mar walba lagu hubeynayo lana sii wiiqaya awoodiisa kala qaybsanaaneedna, awoodiisa midnimana lagu bedelayo kala qaybsanaan xoogan. Siyaasadda dowladda dalka Maraykanku ay kula dhaqmayso waxaa loo yaqaano One Policy China ama China One Policy, dhanka kalena ay kula tacaamulayso xukuumadda gonigosadka jasiiradda ku taala badweynta Pacific ee Taiwan, ayaa iyaduna waxay tahay mid aada ugu raxan. 70 sana ugu dambeeyey, dowladda Maraykanku in ay soo tarto cilaaqaadka ay la leedahay Taiwan mooyaane, haba yaratee waxba hoos mugasi dhacaya. Sanadkan dowladda dalka Maraykanku waxay ansixisay qaraarkii ugu ballaarnaa ee dhaqaalo hor leh, agab military iyo sidoo kale heshiisyo waaweyn oo ganacsi lagula furanaya xukuumadda Taiwan, taasoo ay ugu talagashay in 5ta sannadood ee soo socota ay lacag 5 bilyan oo doolara ay u hurto, iyadoo sanad kasta lasii doono Taiwan ilaa iyo lacag 5 bilyan oo doolar, 1 bilyan oo doolar. Arrintaasi waxay socotay muddo aada u badan. Marka Shiinuhu uu mar walba qaylqayliyo islamarkaana uu cabasho arrintaasi ka dhiibo, waxaa lagu qancinayay waxa loo yaqaano Single China Policy, oo loola jeedo siyaasadda in ay dowladda Maraykanku ay u aragto Shiinuhu inuu hal dal yahay. Haddaba maxaa ku hoos duugan Single China Policy? Marka u horeysa, ereyga marka la eego grammarka ama luqadan Ingiriiska la yidhaahdo oo si gaara loo fiiriyo amase la turjumo oo ay lagu soo hooriyo afkeena hooyo oo ah naxwaha waxa loo yaqaano ama hadalka dulucdiisa, waxa ay la mid tahay in dowladda dalka Maraykanku ay siyaasad ahaan Shiinaha oy ku jirto Taiwan u aragto hal dal oo isku dal ah. Laakiinse marka loo sii fiirsado, arrintaasi waa mid hadhow maran ku foorarinaysa xukuumadda dalkaasi Shiinaha. Sidaasi waxaynu u leenahay, Taiwan dowladda Maraykanku waxay la leedahay cilaaqaad heer walba oo ay ka mid tahay mid diblomaasiyadeed oo ganacsi, mid markaasi dhaqaale oo xoogan, mid kale oo faa'iido wadaag iyo dheef isweydaarsi oo dhinac walba leh, wax soo saar hadday tahay. Marka ay heshiis doonayso inay la gasho oo xataa ay ku jirto heshiis military, wax fasaxa iyo wax haba yaraatee ee ogolaanshaha ogama baahna xukuumadda Beijing. Marka sidaas si guud loo eegana, waxa ay dowladda Maraykanku mar walba ay ugu madax buuxinaysaa xukuumadda Beijing in ay u aragto dal keliya. Tii ayaa haddaba waxay 70 sannadood ku qaadatay dowladda dalka Shiinuhu inay hadeerto ka gilgilato. Sababta ay Shiinuhu muddadaas inta dheer haddaba uga aamisnaayeen waa saddex arrimood. Kow, dalka Shiinuhu waxa uu doonayay inuu soo kabto dhaqaale ahaan. 40kii sane ugu dambeeyena waxay ku jireen halganka loo yaqaano kobcinta dhaqaalaha iyo gacan sarreynta, iyaga oo 20kii sannadood ay ugu sii dambeeyeen gacansaar dhinaca tiknolojiyadda lalahaa dalka Maraykanka oo ay aada uga faa'iideysteen kadib markay ka daba dheegteen wax kasta oo dowladda Maraykanku samaysay, Maraykankuna uu markii dambe noqday laga bariba laga badi.
Qodobka saddexaadna waa dowladda dalka Shiinaha oo mar walba doonaysay in inta ay ka cududaysanayso, sidoo kalena ugu yaraan meeqaam ahaan, military ahaan ay soo gaadhayso dowladda dalka Maraykanka iyo dowladaha kale ee cadowga ku ah gobolka ku xeeran, oo ay Hindiya ka mid tahay iyo sidoo kale Japan, in aysan marka u horeysaba aysan isku loohin Washington. Maanta waxay u egteen hadhuubkii buuxsamay, islamarkaana dowladda dalka Shiinuhu waxay dareemaysaa xornimo. 70kii sane ee ugu dambeeyey, dowladda dalka Maraykanku waxay iyadu mar walba ay dhahaysay Taiwan way ka duwan tahay nidaam ahaan xukuumadda Beijing ee uu xukumo xisbiga communistaha ee shuuciga ee waddankaasi. Marka si loo fiiriyo waa xaq oo dowladda dalkaasi Taiwan waxay qabataa doorashooyin, dowladda Maraykankuna marmarsiyo ayay arrintaasi ka dhigataa oo waxay tidhaahdaa waa meel ay dimuqraadiyad ka jirto. Taasi Maraykanka waxay u sahashay inay galaangal toosa u yeelato xukuumadda Taipei. Jasiiradda Taipei waxay geysay hub, agab, sidoo kale maraakiibteeda oo ay ku jiraan kuwa hubka nuclearka xambaara, oo uu ka mid yahay xambaaraha ama markabka weyn ee diyaaradaha tuurta ku ritay loo yaqaano USS Ronald Reagan, ayaa gacanka loo yaqaano Taiwan ka dusa markuu doono, iyadoo dowladda dalka Maraykanku mar walba ay tiraahdo waxaanu raacanaa nidaamka caalamiga ah ee loo yaqaano mashaaxidda iyo qulqulka biyaha caalamiga ah, annagoo mar walba ka faaganana, ayay tiraahdaa, barbiyoodka dowladda dalkaasi Shiinaha ee EEC ga loo yaqaano ama aagga ganacsiga ee badda ee loo yaqaano the Economic Exclusive Zone. Haddaba laba arrimood oo waaweyn ayaa dhacay toddobaadkan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa waxa uu khadka telefoonka u soo diray dhigiisa dalka Maraykanka Antony Blinken. Markii wadahadalladu ay laadeen oo iyaga gaar u ahaa, ayaa waxaa warbaahinta warmutiyeed soo mariyey xukuumadda Shiinaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, oo laga soo xigtay qaar ka mid a hadaladii ay isdhaafsadeen labada hogaamiye. Hadal ka mid a kii ugu adkaa ee dowladda dalka Shiinuhu ay soo saarto, kaasoo ay ku ladhay kuna baritaartay erey bixin cusub oo cajiib ayay ku tilmaantay inaysan dowladda dalkeedu aysan yeeli doonin. Waxay ku sifaysay gogasho iyo weliba in la qariiro. Waxay sheegeen in xeeladaha qariidhka ee lagu wado wadankooda hadeerto ay ka daashay, sidaa daraaddeedna ay uga baahan tahay xukuumadda Washington inay gebi ahaanba dib uga noqoto siyaasadaheedii guracnaayo 70 jirka ahaa, tiyo ay dowladda dalka Shiinuhu ay ku ladhay in ay hayso meel ay tiraahdo qaniya qaniya kaafujisa. Inkastoon tafaasiil laga bixin handadaada dalka Shiinaha, laakiin waa iska caddahay meelaha ay doonayso inay ka tumaatido Washington. Waxaana ka mid a meelahaasi in ay si weyn oo baaxad leh ay u taageerto dan kasta oo Maraykanka ka dhan ay ku jirto dowladda Tehraan ee go'doonsan dhaqaale ahaan, oo ay u furto albaabada dhinaca ganacsiga, iyo sidoo kale inay shidaalka ka iibsato, taasoo ay sidoo kalena ay siiso wax kastoo tiknolojiyada oo maanta u baahan tahay, iyadoo markii horeba dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku ay sida fiinta dhegahooda uga sii qaylinaysay tallaabada ay qaaday Moscow ama xukuumadda Putin. Waxaa taasii dheer inay dowladda dalkaasi sidoo kale ay diido gebi ahaanba inay kala shaqeyso Qaramada Midoobay, hay-adaha kale ee kala duwan, xayiraada iyo cadaadiska lagu sii hayo xukuumadda Pyongyang ee hogaamiye Kim Jong Un, iyo sidoo kale inay u hurto agabka iyo raashinka, cuntooyinka iyo teknolojiyadda uu u baahan yahay Mr Kim si uu usii wado cududa horumarsa ee hubka nuclearka ee wadankiisa, iyo inuu handado mararka qaarkoodna gilgilo magaalooyinka waaweyn ee dalalka dariska ee gacanka Korean Peninsula iyo badda the East of Japan ee wadamadaasi bariga Asia. Arrinta se sii xoqday dowladda dalkaasi Shiinaha waxaa weeye toddobaadkii hore xukuumadda waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka u qaabilsan ayaa warmurtiyeeda uu soo saaray. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in la abuuray wax loogu yeedhay aqalka Shiine oo hoos imaan doona wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo loo bixiyey China House. Sidoo kale waxaa loola jeedaa the Office of China Coordination ama xafiiska isku xidhka Shiinaha. Arrintan ayaa waxa ay ka cadhaysiisay xukuumadda Beijing. Hase yeeshee tafaasiil uu ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka qadiyadan ayuu ku tilmaamay in ujeedka ugu weyn ee xukuumadda Maraykanku u go'aansatay inay abuurto wax loo bixiyey China House ay noqon doonto si loo hubiyo, ayaa layidhi, sida ugu wanaagsan ee mas-uuliyad leh ee u maamuli karto xukuumadda Washington marka ay noqoto la tacaalista iyo la tartamidda, ayuu yidhaahdeen, Jamhuuriyadda Dadka ee dalka Shiinaha ee People's Republic of China, PRC. Warmurtiyeedka lasoo saaray waxaa kaloo lagu laray in xukuumadda Washington ay garawsatay inay haatan tartanka labada dal uu yahay mid dhinac kastaba gaadhay, oo ay ku jirto dhaqaalaha, militariga, saameynta iyo siyaasadda arrimaha dibadda, sidoo kalena ay qayb kasii tahay duulaamada waaweyn ee dunida qaarkood ay sameynayaan Shiinuhu uu ka gabangaabsanayo gebi ahaanba inuusan wax ku darsan. Si kastaba ha noqotee, sida ay wararka hadeerta ay sheegayaan, labada dal ayaa waxaa ka soo idlaatay Kana buuxsamay hadhuubkii. Gorsii horeysay ayaa xukuumadda dalka Mareykanka madaxweynahooda Joe Biden oo la kulmay dhigiisa dalka Shiinaha shirkii Bali ee bishii Oktoobar ayaa waxa uu sheegay inuusan hadeerta diyaar u ahayn, waa Biden, inuu dagaalkii qaboobaa dib u furo. "Annaga uma baahnin," ayuu, "dagaalkii qaboobaa cusub." Hase yeeshee waxa ay sheegayaan dhammaan xeeldeerayaasha gobolka iyo kuwa qaadadhiga siyaasadda inay taasu keliya ahayd afgobaadsi, balse arrintu ay sii qadhaadhaa doonto. Xi Jinping ayaa dhowr jeer wuxuu ku celceliyey in dowladda dalkiisa Shiinuhu ay yihiin dad ku wanaagsan mar walba dabciga qabow iyo siyaasadda nugul, laakiinse markay noqoto in la dirqiyo ciduna aysan ka faa'iidi doonin. Waaxda Pentagonka dalka Maraykanka ayaa warmurtiyeedka ay soo saartay rubcdhamaadka sanadkan waxa ay ku tilmaantay inay ogaatay in gantaalaha hubka nukliyeerka ah ee dowladda dalkaasi ay doonayso inay biirsato uu noqon doono mid gaadhsiisan ilaa iyo 1500 oo gumuc marka la gaadho sanadka 2035, taasoo ay ku tilmaantay inay muujinayso hamuunta faraha badan ee dalka Shiinaha ay u qabaan inay gacanta ku dhigaan hubka casriga ah ee nuclearka oo sii badan, tio hadeerta keliya la ogyahay wax ka yar 400 oo gumuc oo nuclear inay haysato. Isku soo wada duduub, siyaasadda 70 jirka ahayd ee lagu waday ee dowladda dalkaasi xukuumadda Washington ay ku waday xukuumadda Beijing waxay u egtahay ciyaar kale oo hadeerta ay doonaysa inay la ciyaarto dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Barnaamijkeena labaad ee Warwareyn ayaynu ku eegi doonaa berri haddii Eebba idmo sida ay dowladda dalkaasi ay sidoo kale ay u diyaarinayso siyaasad tan la mida inay kula dhaqanto Soomaaliya, waa Maraykanka.